Sida aada la wada socotaan, marka hore shaqadii waynu ka soo baxnay tii qaranka, si fiican baadna u gudateen. Waxaan halkan ka fursan weyday inaan kelmado ka idhaahdo hadallo muddo fara badan hadda iska soo daba noqonayey oo laba ninoo xilal dowladda Somaliland ka hayay kulmiyihii hore ay mararkii dambe runtii si anshaxa ka baxsan ay hadallo fara badan fara badan iska daba keeneen. Waxaan marka hore horta leeyahay, xilku waa meerto. Ninkii Ilaahay u calfo markaa ama ninkii Ilaahay ugu talagalay baa fadhiisanaya. Ee horta hadal iyo cay iyo aflagaado kuma yimaado. Waxaan arkayay tiraba 3 jeer ninka la yidhahdo Baashe Cali Jaamac iyo Cali Sandulle oo shalay ku daray inay xukuumadda aflagaadayn qaawan ku sameeyeen. Ma jecli, mana jeclaysanayo, mana jeclaysan doono in aan qof ka daba hadlo ama aan dhaleeceeyo ama aan u jawaabo, laakiin tani dee waa laygu khasbay. Waan ka aamusay kuwo badan oo hore, laakiin waa la sii wadaa. Nimankaa waxaan leeyahay waa laba calaamadood bay kala leeyihiin. Baashe Cali Jaamac waa nin ku caanbaxay in uu sii noqdo oo soo noqdo oo sii noqdo oo soo noqdo. Maalinta uu xilka hayana cidda uu la joogaa ay saxan tahay, maalinta uu xilka ka tagana uu dhanka kale soo istaago isagoo weliba sawirro kala gaara leh iyo midabyo, marna cagaara marna caddaan. YouTube-ka ayay ku jiraan waxa uu Somaliland ka aaminsan yahay, waxa uu dalka ka aaminsan yahay iyo waxa uu u aaminsan yahay. Wakhti yar bayna xilka ka sii maqan yahay. Raggii isaga la mid ahaa oo aan weliba calaamaduhu dul fuulin, way aamusan yihiin. Wakhti xukuumad wax laga sheego maaha, 120kii casho ugu horreysay baa lagu jiraa. Samiir darrada iyo aaminaad darrada ka muuqata ayaad ka dheehanaysaa wejigiisa inuu 3 jeer hadlay. Wuxuu yidhi cid buu qaxiyey madaxweynuhu. War cid wax qaxisay ma jirto, cid uu madaxweynuhu dagaal ku wadaana ma jirto, cid uu wax u yeelayaana ma jirto. Annagaa dalka aaminsan, annagaa aaminsanaan jirnay, annagaa aaminsanaan doonno. Dhowr iyo labaatankaa sannadoodba ee isagu marna sii socday ee Somaliland soo caayay oo la soo dagaalamayay, maalinta uu xilka waayana uu sii dhaqaaqi jiray, maalinta uu yidhaahdo xil baad helaysaana soo socon jiray. Weliba ducaannu ugu furaynaa, ducaannu Ilaahay uga baryaynaa isaga. Midabadiisana wuu garanayaa. Waa ninka keliya ee aan isqiimayn karin waxa bulshadu kaa aaminsan tahay. Ciidanka uu leeyahayna anigiyo isagaa taleex geynay, kani Tukaraq buu gaadhay. Waana qofku inuu ilowshiiyo dhowaado waa wax xun wey, ama personalitiga qofka ayay tilmaamaysaa waxaa caloosha kaga jira inuu qofku ilowshiiyo dhowaado. Ciidanka waa kaaynu taleex geynaynay ee aynu u baryootabaynay ee aynu lahayn xukuumaddu ha geyso baashow. Ciidanka aad maanta Tukaraq ku maagis, madaxweynuhu Buuhoodleena dagaal kuma wado ee ergo iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo wadahadal Yuu ku wadaa inay dadka Somaliland ku walaaloobaan. Wasiirkii ugu horreysay oo tageyna sida loogu soo dhaweeyey waad ogeydey. Annaguna waanu ka tabadegi doonaa Buuhoodle, way noo qorshaysan tahay inaanu tagno iyagoo dadkii dalkii Somaliland ka mid ah. Baranna waanu tegaynaa, anigaaba wiigga soo socda tegaya Hadaaftimo iyo Baro. Cid aanu dhib u wadnaa waxtar mooye dowladda aanu ku jiraa ma jirto. Eshe waxaan leeyahay waan kaaga turayaa sidaan ragga isaga celin jiray iyo sidaan ragga ula hadli jiray, waan kaaga turayaa inaan wax badan soo faadho. Laakiin xalay oo dhan YouTube-kan ku jiray, maraad Khaatumo ahayd iyo maraad London ka hadlaysay iyo maraad waxaad samaynaysa, waan ka turayaa inaan ereyadaadii ama aan soo dhigo wixii aad Somaliland ku odhan jirtay. Madaxweynahana annaguna igmaday, annagaa dadkiiyo deegaanka uga mas-uula. Shalayto waxaa dadku markhaati ka yahay inaanu si hagar la'aana weliba aanu ku kaabaynay, adigoo siyaabo badan ah inaanu ku kaabaynay oo sawirkaaga ka dhigaynay mid saxa oo jira iyo hadalkaa oo aanu geedkaa taagnaydba lahayn waa wasiirkayagii iyo wakaanu daba taaganna. Maanta adoo 3 bilood ka sii maqan xilka oo aan anigu meesha fadhiyo, inaad saddex jeer oo saddexda jeerba xukuumadda weerarto, waanu kaa dhowraynaa. Hadallada qaarkood ma qaadi kartid, maskaxiyeenna uma qaadi kartid, historyna uma qaadi kartid. Haddaanu rabno inaanu hadalno halkan ka nidhaahno, laakiin bulshada waxa ay kuu qabto iyo waxay kuugu aragto iyo markaad hadlaysay waxa lagu jawaabayo waa inaad isgarataa qofka aad tahay iyo reactionka bulshada ka imaanay. Cali Sandulle waxaan leeyahay, Caliow, madaxweynuhu Siilaanyo shalayto aduu wasiir kaa dhigay, wakhti yar baa laga soo wariyey. Madaxweynuhu qaranka wuu u shaqaynayaa, ummadduuna u shaqaynayaa, dadkii doortay buuna u shaqaynayaa. Adigu xikmaddaadu marka la soo ururiyo waxaa kaa muuqata maxaa wasiir la iga dhigi waay. Malaha madaxweynuhu waa xun yahay hadduusan adiga wasiir kuu igman. Qofka ugu bini-aadanka ah ee siyaasiga ahi waa ninka adkaysta. Waan garanayaa busaarada iyo xanuunba inay jiraan, laakiin waxay ahayd inaad waddada saxda ah soo marto. Ragga wasiirada ana waad garanaysaa ee deegaanka ee soo jeeda. Shalay markaad wasiirka ahayd cidina kuuma soo fadhiisan tiifiyada. Ciidamada aad sheegaysana ninkii gobolka Sool gabartooraha ka ahaa maalintaanu qabanaynay baad ahay. Maantana waxaad leedahay hebel baa ciidan iyo hebel baa ciidan. Dadka day qiyamkooda shalay qofku wuxuu ahaa isqiimayn maayo. Waxa uu wax ku caayaya waa wuxuu shalay markaad gabartooraha u ahaa. Meel kasta laga eego, anaa qabtay, anaa sidan yeelay. Ninkii baa maanta wuxuu ka hadlayaa ciidan baa meel la geeyey magaaladii ugu weyneyd. Marka waa lagu ogyahay inaad joogto, madaxweynuhuna waa ku ogyahay, annaguna waanu ku ogna. Qoladii aad saaxiibada la ahaydna way ku og yihiin busaarad iyo xanuunba inuu jiro. Laakiin hadalkaaga waxaanu ka soo qaadaynaa magaaladan jooga. Magaaladan jooga baanu ka soo qaadaynaa, laakiin inaad waddo kale soo marto. Madaxweynuhu dalka oo dhan, wasiirada dalka oo dhan wuxuu amar ku bixiyey In loo jeediyo wax alla wixii waxtara gobollada bari. Miisaaniyadda qaranka 30% waa horumar, waa markii koowaad ee laga dhigay. Dhammaan wuxuu ka dhigay in gobollada bariga la geeyey. SDF wuxuu wasiirka qorsheynta amray in bari la geeyo. Wax alla wixii mashaariica in priority-ga bari laga dhigo. Wax alla wixii maamul fidina in priority laga dhigo. Xaashaa lilah, may dhicin madaxweyne amarkaa golaha wasiirada ka bixiyey oo yidhi wax alla wixii horumarina bari ha la geeyo, ha la soo gaadhsiiyo gobollada kale. Ku dhaadhici maayo ragga qaarkii qudhiisa Cali Sandulle iyo ku dhaadhici maayo, iyo waxaanu waaye isla soo marray iyo waxa aanu kala nahay iyo waxa aynu wada nahay ku dhaadhici maayo. Laakiin labadaba marka dambe ayaan u dhigan doonaa waxa aan odhan doono. Cali waxaan leeyahay, calow hadalkaagii caanka ahaa ee lagugu yaqaanay awal faqa buu ahaa, laakiin hadda bannaanka ayaad keentay. Bulshada Somalilandna way maqashay. Madaxweynaha aad leedahay waxbaa sidana waa ka wasiiradiisii iyo golihiisii wasiirada amarkaa siiyey. Wasiirka qorsheynta u taga amarka uu siiyey, ka maaliyadda u taga amarka uu siiyey, horumarka iyo maamul daadejinta wasiirka arrimaha u taga amarka uu siiyey iyo wuxuu madaxweynuhu ku amray, wuxuu wasiirka caafimaadka ku amray u taga. Shalaytaa labadii bahalood ee labadii ambalaas ee la keenay, mid waxaa la geynayaa gobolka Sooliya wixii ka shisheeya, waa amarka madaxweynaha. Wax alla wixii horumarin la keenay in gobollada bariga la soo gaadhsiiyo gobollada galbeedka. Ixtiraam darayna idinku tahay raggii xilka shalay hayay inay durbasan qaraan 3 bilood iyadoon laga sii maqnaa. Waxaan idin leeyahay, war waddo kale soo mara, waxaad rabtaan waanu ognahay. Waddo kale ayaa ka habboon, waana arrin runtii aan hore u ahayn caado. Marka aad madaxweynaha dalka iyo anagana magacaabay, Cabdirashiid magacaabay, Yaasiin Faratoon magacaabay, marka aad leedihiin wax aad ataagaysaan, waanu idin garanaynaa cidda aad u jeegtaan maaha isaga, annagaad noo jeedtaan. Markaad idinku ahaydeenna annagu waanu idinla shaqayn, laakiin sharaf darro iyo ixtiraam darro iyo qiyam la'aan baa idinka muuqata iyo adkaysi la'aan. Xilku waa meerto. Jagadanaan maanta hayo wasiirnimada 18 sano ka hor baa lay magacaabay. After 18 years baan ku soo noqday. Baashe intaasuu marna sii socday, marna soo socday, marna sii socday, marna Puntland, marna u sii socday Khaatumo, marna u sii socday maxay ahayd tii xag la toosiyey wadan jiray, maxay ahayd SNC. Wuu sii socdaa, waa soo socdaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Haddana nin buu cid buu rabaa inuu wax ka sheego isagoo siyaasiya oo noocaa u dhaqmaya. Waxaan hadallada in badan baa xagaya inaan idhaahdo, laakiin dadkan ka baqayaa inay yidhaahdaan odaygu hadalka muu korkaxaadina wuu ku goda dhacay. Waxaan idinku daynayaa hadalka inta ii hadhay. Waxaad bilowdeen markaad 4 jeer aanu ka aamusnay oo aad afarta jeerba sidaa doontaan u hadashaan, waxaad u qaadateen xishoodkayagii rag idinkaa odhan kari waaye kelmadooda. Laakiin dadka qaar baa xishoodka waxay u qaataan inuu qofku si kale ama sababo kale ee war haysu marinina ama kelmadda qaar baa u qaata inaa qiyamkoodu siiyaa inaan hebel wax kelmad odhan karin. Laakiin haddaan ku talagalo maanta inaan wax idhaahdo Wax badan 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 oo bini aadamku aanay jeclaysan, laakiin run ah baan afkayga ka soo bixi lahaa. Caliyowna waa inoo marka labaad iyo Baashow.
Waayahay, su-aala weydiin lahaa wasiir. Magacaygu waa Khaalid Yuusuf, telefishinka Somnews TV baan ku socdaa. Su-aasheeda waxay odhanaysaa, waxaa jiray heshiis ay wada seexdeen Khaatumo iyo Somaliland. Ilaa haatan xukuumadda hogaaminayo madaxweyne Biixi kamay hadal halka ay marayso. Shir jaraa'idow qabtay.